Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigo Khaalid Ismaaciila. Aad iyo aad baad dhammaantiin islaamiya asxaabtayda qaaliga. Maanta waxaan tijaabinayaa bal differenka u dhexeeya dadka faqiirinta iyo dadka maaragtay taajiriinta. Marka waxaan weydiinayaa the same question, weydiinaya su-aal isku mid ah, markaasoo ah lacag iyo daroogo iyo cunto keed qaadan lahayd. Faqiirintaan weydiinaynaa, dadka caadiga ee taajiriintaan weydiinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaana?
Maxamed walaal, Maxamed.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya walaal.
Haye.
Cunto, lacag iyo daroogo, keebaa qaadan lahayd? Haddii maanta lagu yidhaahdo saddex daaq, haddii lagu yidhahdo mid qaado, lacag iyo cunto iyo daroogo, keebaad qaadan lahayd? Saadiqow, su-aal baan ku weydiinaya.
Weydii walaal, caadi, welcome.
Waxaan doonaya ku weydiinaya three option. Haddii maanta lagu yidhahdo, Saadiqow, lacag, cunto iyo daroogo, keebaa qaadan lahayd? Mawlidow, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaan ku weydiin lahaa maanta haddii lagu yidhahdo lacag iyo cunto iyo daroogo, keebaa qaadan lahayd?
Lacag iyo daroogo iyo cunto, saddexdaa shay marka la isbarbar dhigo.
Miyuu lacagtan qaadan lahaa?
Lacagta.
Soo garanaysaa? Dee lacagta soo qaadanaysaa.
Lacagtaanu qaadan lay 60 saac dhigood waxaan qaadan lahaa lacagta.
Iyo horta markay lacag iyo cunto noqoto, ini horta runta waxa weeye, runta way wanaagsan tahay farxiyadda lacagta.
Lacagta.
Dee waxay samaynayaan la qaadanaya waxa weeye, imika waxaan halka u taaganay waa lacag.
Su-aashaad weydiisay jawaabteedu uu yahay kolley lacag.
Marka waxaa ku dooratay lacagta, waxaa ku dooratay?
Cuntada way kuu goyn kartaa, option kale waa haystaa, wax kale way kuu goyn kartaa, laakiin cuntada waa hal option, daroogaduna waa hal option, laakiin moneyda ama lacagta waxa iyadu waxa weeye waa optiono kala duwan, wax kastay kuu goyn kartaa iyadu.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Lacagta waxaan ku qaatay, lacagtu waxa weeye waxyaabo badan bay magaraysaa kaa kaabaysaa, baahiyo badan oo aad u baahan tahay ayay kaa dabaraysaa. Marka lacagtu waxyaabo wajahan kugu soo wajahan bay magaraysaa kaala qayb qaadanaysaa.
Maxaa lacagta ku qaadatay?
Dee lacagtu iyadu walaal waa free, wax kasta waa freedom, wax kasta waad isticmaalaysaa, hawlaha kaad qabsanaysaa, nidaam waad ku seexanaysaa, waxaad yaa cuntada maad ku cunaysaa, macal daroogada dad baad ku doonanaysaa.
Hey, aad baa mahadsantahay.
Lacagta waxay ku geysaa cuntada, hadaad lacag haysan cunto ma helaysid.
Qof walba isweydiinaya waa lacag, waayo lacagta ma ah haddaad hesho waxaad heshay furihii nolosha ku jiray ama fududeynay.
Iyo maxaa ku qaadatay lacagta?
Caalamka dhan lacag isku raacay, cid baa lacag.
Cuntada iyo daroogada maxaa?
Lacagteeda aan qaatay unba cuntadana ii goynaysa.
Soo maaha? Iyo daroogada baa lahaa.
Daroogada ma siisteen.
Soo maaha? Iyo lacagtaas iyo daroogada waa cunto, lacag iyo daroogada, intaas mid mid qaado. Maxaad ku qaadatay cuntada? Maxaad ku qaadatay? Ma gaajoonaysaa? Way qaado, waay taa dooratay qaado. Lacagtana iska qaado, daroogadana iska dah. Ay, aad u mahadsantaha. Cuntadaas ma aragtaa? Cuntada iyo lacagta iyo daroogada, sigaarka, kama qaadanaysaa? Lacagtaas iyo daroogada iyo cuntada kama qaadanaysaa?
Labada saddex, waa saddex shay soo maaha?
Kaas iyo kan iyo kan kema kaa mid uu qaado, mid Mid baa loo geli ha.
Mid baa loo geliyaa.
Maxaa ku qaadatay?
Ya.
Maxaa ku qaadatay?
Maxaad ku qaadatay?
Ah.
Dee nafaqo iyo waxtar bay leeyihin.
Soo maaha?
Ah.
Ay, tanna ku darsa way. Kanna waa qaadanaya.
Kuwana.
Iska qaado waxa. Aad iyo aad baa ku mahadsan daawashada daawata videogan. Fadlan haddaad ka heshay like saar, fikirkaana commentska nagu reeb, isna share garee. Aad ayaad mahadsantihiin.